Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Siciid Xagaa oo mar kale idiin soo duubay video kooban oo la hadlaya dadka qaar oo email ii soo diray oo markaasi yidhi, de annaga xisaabaadkan farax badanna way nagu farabateene, bal wax kale ama xujooyin ama wax kaloon ka faa'iidaysano noo soo dir. Runtii dadkaasi waxay u badan yihiin arday yaryar oo iskuulka dhexe iyo dugsiyada hoose dhigta. Runtii xaq ayayna leeyihiin in iyagana markooga ama markooda xujooyin la siiyo oo ay kasoo jawaabaan. Haddaba waxaan hayaa laba xujo, waa labo. Labadaa xujo waxaad kusoo jawaabaysaa YouTube-ka sida ay tahay, xagga commentiga kusoo jawaab marka aad daawato haddii aad garatay. Insha Allah xujooyinkaana barnaamijyo kala duwan ayaan kasoo gudbin doonaa. Hadduu codka uu idinku noqdo aad si fiican u fahmi weysaanna, ka raali noqdo, waa meesha aan ku duubayo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa wax mar kasta la sugo. Haddaba waa mar kasta waa la sugaa, mana yimaadaan. Waa wax mar kasta la sugo oo aan iman. Maxay yihiin waxaas? Talow maxay tahay? Ma sheega? May, adaan kuu daayay. Waxaas waxa ay yihiin soo sheeg. Su-aasha kale ee xujada waxa ay tahay, aad buu biyaha u cabbaa, haddana ma haraadana. Mar kasta biyo ayuu cabbayaa. Hadda waa mar kasta, ogow. Hadda daqiiqad kasta, second kasta biyo ayuu cabbayaa, haraadna ma hayo. Cajiib. Wuu nool yahay oo naf ayaa ku jirta sidaada oo kale. Haye, haddana ma neefsado. Oo sideesan u neefsan? Sidaada oo kale uma neefsado. Haddaba waxaasi maxay yihiin? Wax nool oo nafi ku jirto oo aan neefsanayn, biyo xoog u cabaya, u cabaya, u cabaya, u cabaya, oo haddana haraad aanan haynin. Labadaas xujo ayaan ku bilaabeynaa qaybtan. Waxayna si gaar uga socotaa ardada codsiyada soo gudbistay. Insha Allahu tacaala markastana video gaagaaban oo noocana waa soo gudbin doonaa. Waa Siciid Xagaa iyo mar kale barnaamijka Mid Maaxatay iyo qaybta xujooyinka oo bilow inoo ah. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabta ku bixi xagga hoose ee YouTube-ka, anna halkaa ayaan ku jawaabi doonaa. Waad mahadsantiin.